Ururka wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, horumarinta markaa caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Runtii muddo xileedka guddiduna waxa waa 2 sannadood weeyaan. Runtii insha Allah haddii lahaydna waxaanu ka rajayn doonaa inaanu si fiican deegaanada uu urur ka shaqeeyo in si fiican aan uga shaqeyno arrimaha waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale caafimaadka haddii lahaydno. Runtii dee taariikh baa qormaysa, taariikhda qormaysaana maanta inoo bilaabmaysa haddii lahaydno. Anigii xubnaha kale ee ururka ku jira een afkooda hadda ku hadlayo, runtii waxaanu aad u rajaynaynaa halkaa maanta uu taagan yahay inaanu kasii qaadno meel sare aanu gaarsiino haddii lahaydno.
Waa tahay daawadayaal, waxaa iminka garabkeega ku sugan guddoomiyaha cusub ee ururka Gaaroodi oo caawa halkan xilka kula wareegay. Mudane guddoomiye, waan kusoo dhawanaya marka hore MMTV kusoo dhawo.
Waan dhowahay, adiga tiimka MMTV kamarada dhammaantiin waan salaamayaa, soo dhawaada.
Waayahay mudane guddoomiye, ururka Gaaroodi muddo inta leeg ayuu asaasan yahay, se ururkan muxuu ka shaqeeyaa?
Runtii ururka Gaaroodi horta waa urur samafala oo ka shaqeeya waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Waxaa la aasaasay 2000 baa la aasaasay. Maanta waxa uu marayaa 23 sannadood ayuu aasaasay ururku. Ururku wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, horumarinta markaa caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada.
Mudane guddoomiye, ururka Gaaroodi waxaad sheegtay inuu muddo 20 sano ku dhow uu asaasan yahay. Adigu guddoomiye misaada xilkan qabtaad noqonaysaa?
Annagu waxaanu nahay guddidii 19aad baan noqonaynaa maanta xilka la wareegta. Muddada waa aasaasanaa ururku. Runtii muddo xileedka guddiduna waxa waa 2 sannadood weeyaan. Runtii insha Allah haddii lahaydna waxaanu ka rajayn doonaa inaanu si fiican deegaanada uu urur ka shaqeeyo in si fiican aan uga shaqeyno arrimaha waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale caafimaadka haddii lahaydno.
Waay, qodobadan aad xustay, waxbarashada iyo biyaha iyo weliba adeegyadan bulshada oo ay ugu horeeyaan, yaa idinka caawiya se ururka Gaarood ahaan yaa idinkala shaqeeya?
Runtii gudiyo dibadba waxa weeyaan waxaa jira xubno si mutadawacnimo ah lacag ugu soo dira ururka, oo markaa ururka sanduuq buu leeyahay, subscription baa lagu wadaa, sidaasuu markaa ururka ku shaqeeyaa oo wuxuu ku shaqeeyaa contributionka ummaddu markaa isku soo ururinayso gudayo dibadba, dhammaan daafaha Somaliland oo dhan. Markaa halkaasuu ururka ka shaqeeya oo dhaqaalaha ka helaa.
Ila dhaqaale kaloon hayn dadkaa isku imanaya lacaga kala duwan keenaya dal iyo dibadba leh, ma jirto wax gacana xukuumaddeeda ka siiso howlahan ururku qabanayo?
Runtii way jiraan oo waxa weeyaan de communitygu barna dowladunbu ku jiraa, barna waxa waa shicib. Marka waxa weeyaan waa dad deegaan wada degan, meelna kuma kala maqnaa. Waxa weeye xukuumadduna lafteeduna meel waxyaabaha qaar waxa weeyaan dee waddada ka mid oo qaybtoodu way bixiyeen. Marka waxa weeye meelo badan bay dee ka shaqeeyaan, in dowladduna ay contributionka ay bixisaa.
Waayahay mudane guddoomiye Dayib, su'aasheeda u dambaysaa, muddo 2 sanaad xilkan hayn doontaa haddii oo Alla kugu simo, maxaa laga filaya Dayib inuu kusoo kordhin doono ururka Gaaroodi?
Runtii dee taariikh baa qormaysa, taariikhda qormaysaana maanta inoo bilaabmaysa haddii lahaydno. Anigii xubnaha kale ee ururka ku jira een afkooda hadda ku hadlayo, runtii waxaanu aad u rajaynaynaa halkaa maanta uu taagan yahay inaanu kasii qaadno meel sare aanu gaarsiino haddii lahaydno, oo aanu kordhino markaa deegaanadu ka shaqeeya haddii lahaydno.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.